Jeedaa aada u caydo, ma garanaysa? Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo PhD holder ah inaad caydo, nin la tartami kara ama la cilmiyey, la aqoon ah, car soo taag, bal car soo taag, soo qaba, bal ii soo qaba Yacquub Siyaado. Waxaad leedahay habar baa soo oroday, waxay ku leedahay Sanyarey lacag ku leedahay. Warniyo, muwaadan nin weyn oo xishoodo oo xisaabtamo muwaadan ahayn? Nin madaxweyne oo musharax madaxweyne halkaa maraya baa intaa social media usoo gasho, qarajaaf yar inta lagu soo siiya, waxaad leedahay sharaftiisii iyo maaragtay iyo sumcadda uu leeyahay. Lianna waad gariidheen, waad gariidheen, gariirayay baa meesha ka dhacday. Maxay tahay akhlaaq xumada intaa la eg? Waryaa, dadkii lacagihii Puntland oo dhan dadkii laqay oo dejiyey baa jooga, ma garanaysaa? Lacagihii Puntland ay lahayd oo Soomaaliya dadkii ka shaqaynayay, dadkii dejiyey baa jooga. War dad aana credit dhan aaba ku lahaynba sumcadda Soomaaliba aan baal ka soo gelin baa jooga. Wayga aad nimankaa reer Mudug aad ku abbaarayso oo lagu leeyahay ku cay, maxay tahay, Yacquub Siyaado? Micnaha aad ku caayayso musharax madaxweyne Sanyare aad ku caayayso, micnaha Cabdiweli Maxaa Cali Gaas oo holder aad ku caayayso, maxay tahay? War 66-kii xildhibaan baa layiri nin walba oo isku haya in lays caayo oo social media habar baa guri kiradiisa leh inaad maanta la soo istaagto, dad waaweyn aad social media aad ka caydo. Waryaa, annaguba waa afaf dhaadheerna, insaan naga af dhaadheer ma jiro, laakiin xishmad baan ku fadhinaa. Mar haddiise xishmadaas aysan taagnayn, ay soo laabato maanta wixii aad ku dhawaaqda, hadday soo laabato, wallaahi bilaahi talla, qodob qodob baan usoo qaadanaya, qodob qodob baan usoo qaadanaya. Waxa weeye reer Puntland way og yihiin, nin wax galayna og, nin wax gudayna og. Reer Puntland maanta way og yihiin meeshay xaal marayso. Ninka credit leh Mudug xoreeyaa waxaad tiri maanta waxa weeye guri kiradiisaa lagu leeyay. How dare you? How dare you? Ninka maantay nabadda Mudug ay ku taagan tahay, Garowa maanta aad ku sugan tahay, nabadda ay ku taagan tahay udubka ah, ma garanaysaa? Ninkii kuu xoreeyey afduub oo dhan kaa jafay, madaxa ka wada gooyey baa maanta waxaad u yeeraysaa ceeb, lianna bad celin kartaaba jirinba, insaan soo hor istaagi kara oo holdin kara baaba jirinba. Seebaad ku keentay inaad caydo musharax madaxweyne Sanyara? Seebaad ku keentay inaad bal car iisoo taag, car haddaa nin raga tahay, car iisoo taag. Wargaarsiiya livekan, share gareeya. Car iisoo taag nin ku credit, car iisoo taag, car iisoo taag nin xataa ma aragtay meeshuu istaagi karo, waxqabadka uu qabtay shacabka Puntland meesha uu ka taagan yahay nin ka taagan haddaad iisoo istaajiso, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan halkaa dambe aanan kaaga soo hadlaynin. Laakiin maanta inaad tiraahdo Mudug ka soo jeeda, nimanka Mudug ka sharaxan, intaad live aada soo gasho caac inaad kusoo tiraahdo, that's not good. Waxna qabanaya haddaan reer Mudug nahayna ma ahan, wax aan kaa qaadanayana ma ahan, insaannimo aan kaa qaadanayana ma ahan. Mana aad caayi karto nin musharax oo kasoo jeeda Puntland, aan Mudug kasoo jeedo ma caayi kadho. Maxaad u caayaysaa? Waa soo galaa live-aa soo galaa. Fiir, inta sharaxan oo dhan waa ii wada siman tahay. Waa niman ilma adeertee. Waan ogahay nin walbaba inuu maqaam uu leeyahay, nin walbaba xuduud uu leeyahay, nin walba uu tartamayo. Marka ninkan gariiray baa ka dhacday. Nimanka halkaa boorka ay soo jafeen, siigada ay soo kariyeen baa ilaa iyo hadda samada saa u haysataa. Maxay tahay micnaha annaga haddaan reer Mudugnahay intaad qaata afka dheer aad kusoo taagayso oo weliba reer abti lagu yahay, abtiyaasha aadan ka xishoonayn? Waryaa, karbaash baan ugu kala reebaya, group dambena manihin. Waxa weeye meeshaan nimaan shanta kaa reebin baali sharci kaama reebo. Anigu kuu caayi mayo tolkayga aniga aan jeclahay, reeayeyday Ciise Maxamuud, Ciise Dhuux, Ciise Ruush, anigu aad baan u jeclahaa. Ciise Ruush aad baan u jeclahay. Kuu caayi mayo Yacquubo, shaksi baa taha, shaksinimadaadaan anigu kusoo qabsanaya, because waxaad taqaanaa haddii aad qof soo qabanayso inaad qabaa'iladii oo dhan soo qabataa. Tira Cumar Maxamuudow aad tiri. Waxyaabaha laga xishooda waxa weeye, aniga waxaan kaa rabaa keliya Cabdilatiif Muuse Nuure nin la credit haddaad ii keento, wallaahi oo bilaahi oo talla inaan maalin dambe kuusoo jawaabeen. Waxyaaba aan laga xishoon baa jira. Ninaan maqaam lahayn oo aan credit lahayn baad hoosta ku wadataa. Nimaan credit lahayn baad hoosta ku wadataa. Nimankii Puntland oo dhan dejiyey baad hoosta ku wadataa. Nimankii xabadda iyo hoobiyaha la dhacay baad hoosta ku wadataa.
Markaasaad waxaad soo caayaysaa, aad usoo fariisanaysaa miidiyaha, usoo fariisanaysaa nin dalkii iyo dadkiiba cadowga ka qabtay oo madaxa ka wada jibiyey, nin dalkii iyo dadkiiba cadowga ka qabtay. Markaasaad istusaysaa qabaa'ilada, waxaa istusaysaa Ciise iyo Cumar baa istusaysaa. Aad waxaad ka dhigaysaa in maanta Cumar uu yahay nin iska socda. Maya, meeshaan waxa weeye waa loo sharaxan yahay, waxaana loo sharaxan yahay nin walbaba, nin walboo taagtaa iyo tabartaa. Maalintii taa lagu kala tartamayay wey, maalintii aqoonta lagu kala tartamay yaa maali jiray bay taagantaha. Inaad qaylisa maahan, cabaad baa kaa soo karay, cabaad boorka ay kiciyeen nimankii Cumar Maxamuud ay saa u kiciyeen, soo silsileen Gaalkacyo ilaa Garowa, boorka ay kusoo galeen baa ummadoo dhan u qaadan weyda. War hala tartama, meeshaan loolan baa yaalla, rag baa taagan, rag baa taagan, tartan baa lagu yiri. Ma ahan inaadna soo caydo, ma ahan inaad soo caydo, maxaa la yidhahdaa, musharax madaxweyne Cabdiladiif Muuse Sanyare inaad soo caydo ma ahan. Nin Mudug oo dhan xoreeyey oo Puntland oo dhan xoreeyey oo argagixisadii madaxa ka wada jibiyey, maantayna diyaar u ah, maantayna diyaar u ah ilaa buuraha, ilaa maaragtay bari, ilaa meel walba argagaxa ku jira iyo qurun ku jira ee lagu naasa siinayo ee masaasada ay ku wada hayaan ee ku lacag qaadanayaan, nin hal mar inuu ka wada sifeeyo shacabka Puntlandna simo qaynuunka iyo sharciga iyo cadaaladda ninka ku socda weeye. Waad qaadan weydeen, waad qaadan weydeen. Shacabka say u taageersan yihiin baad qaadan weydeen. Maxay tahay ceebta iyo fadeexada aad banaanka aad keenayso? Yaad ka afdheertahay, Yacquub Siyaadow? Yaad ka afdheertahay? War Mudug haddii la yidhahda annagaa oo afardha, inta Mudug ka soo baxdo ugu afafka dhaadheer buu ninkaa ka dhashay. Waxaad keentaa wax caddayna keen. Naag baa lacag ku leh, gori karadiisaa lagu leeyahay. Nin saa u faraqaya yoonkii la cunayo 10,000 oo $10,000 la cunayo baa waxaad leedahay naag baa guri karadiisa. Ma waxaad ku caydaa weyda? Ma waxay kuusoo dhiibaan oo ninka aad ku eedaysaa weyda? Waryaa Yacquub Siyaado, wallaahi waa kaa xishoonay, nin xishoodana ma tihid. Waryaa, nimankii Puntland dejiyey baad futada ku haysataa. Waryaa, nimankii lacagta Soomaaliya ee Puntland ka socota dejiyey baa aad futada ku haysataa. Bal car nin la musharax lamida oo credit fiiri. Ma ahan aniga waxaan boobay iyo lacag baan boobay iyo halkaanaan wax ka boobay, ma ahan. Meeshaan magac baa la rabaa, meeshaan magac baa la rabaa, system baa la rabaa. Maxaad qabatay baa maanta taagan. Roundigii ugu dambeysaan taagannaha, ma fahmaysa? Ma waxaa lagu yidhi marka ninkan waa ninka keliya maanta reer Puntland ay ku gam'i karaan. Waa ninka keliya maantay nabadii iyo kala dambayntii iyo systemkii iyo ciskii iyo karaamadii ay lahaayeen cuqaashii iyo simadii iyo shacabka reer Puntland, waa ninka keliya maanta soo celin kara. Muraayadii baad ka dhex aragta, ma fahmaysa? Markaasaa inta qaata laguu soo diraa layidhi soo karbaash baa lagu yidhi, ee habar baa lacag ku haysata iyo halkaasaa lacag haysa. Nin maalintii qarash garaynaya ciidanka iyo cumaalka la socda ugu yaraan 10,000 iyo ka badan qarash garaynaya, waxaad leedahay habar baa kira u haysata. Waryaa niyow, nagamaada xishoon. Haddaan reer Mudugnahay, wallaahi nagamaada xishoon. Kaana xishoon mayno, Yacquub Siyaadow, kaa xishoon mayno. Waxa weeye inaad caydo musharaxiinta reer Mudug, aad caydo, waxa weeye aad maaragtay aflagaada halka aad la soo fadhiisato, cid bini aadan oo kaa qaadanaysa, horeyna kaaga qaata, haddana kaa qaadanaysa ma jirto. Waa la iska kaa celinaya, waa lagaa afdheeriya. Malaf dhan baan keenaya, wallaahi hal hal baan soo qaadanaya. Roundigii ugu dambeeyaa la taagan yahay. Nin walba wuxuu qabtay baan soo qaadanaya, nin walba creditka uu Puntland uu ka leeyahay baan soo qaadanaya. Intaan aamusanaa xishoonaynaad aad aragteen baad nagu hor caayaysaan madaxdayada anagoo aan wadano hormuudyada aan u nahay oo aan rabno inay Puntland ay noqoto meel layskugu yimid ay noqoto. How dare you, warya Yacquub Siyaad? Dhaaxa waa lagaa xishooda, wallaahi maanta inaan lagaa xishoonin, seeftaaday ku saaran taha. War u geeye. Waxa weeye ken waxaan kaa rabaa nin magac lahaan kaa rabaa, nin waxqabad lahaan kaa rabaa, nin Cabdilatiif oo kaleeto waxqabad leh, cadowgii la dagaalamay Al-Shabaab, nin samayn karaa, wallaahi oo bilaahi oo tallahi inuusan jirin. Inta soo qabtay madaxyada uu ka wada jafay, haatanna bari buu u socdaa. Buuraha kuwa aad ku haysataan ee lacagaha aad ku qaadataan sanad walbaba, billioniska aad ku qaadataan, wuxuu rabaa inuu daqiiqado saa usoo afjaro. Nimankan dadkayagii cunay oo cuqaashayadii iyo culamaa diinkayagii iyo maaragta waxgaradkayagii iyo siyaasiyiintayadii iyo haweenkayagii nimanka cunay baa halkaas, waryaa, buuraha aad ku haysataan, been been aad dollar ku cuntaan maalin walba.
Waad qaadan weydeen, waad qaadan weydeen. Cabdiladiif Sanyara maanta soo istaagay, musharax madaxweyne usoo istaagay, la-anna waxaad ogtihiin creditka uu ku leeyahay Puntland. Waxaad ogtihiin inuu yahay hool maanta u istaagi kara inuu shacabka Puntland nabad ay ku seexdaan, u istaagi kara shacabka Soomaaliya inay nabad ay ku wada seexdaan. Argagixisada meel uu jira iyo meelay joogaan nin madaxa ka jafi kara, awoodaa leh, geesinimadaa leh. Halkaasaa laga socdaa. Halkaa ninaan xaaraanta aan cunin baad aad maanta waxaad ku sheegtay inuu yahay nin tuuga oo habar xunood maaragtay gurigeeda. Habarta meeqa lacagaad ku bixiseen? Waryaa, kula socda kaa socdaa tihiin, kula socda kaa socday. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, halkaana hal hal idiin soo qaadanaya. Roundiski ugu laba ugu dambeeyaa la jooga. Nin dambeoo soo qaata haddaan arko, nin dambeoo ku dhegan, nin musharax oo Cumar Maxamuudo ku dhegan haddaan arko, wallaahi halkaana hal hal baa Allah idinkaga rifaya. Tuugaya isku wada timida, wada uusbuurka, wada holofolofka aan naga xishoonayn. Waxaa loo soo dhiibayaa laleeyahay nimanka Cumar Maxamuud ha la caay. Cabdiwali Algas macaay buu leeyahay, waa holder PhD weeye. Wuu ku tusayaa wuxuu yahay, buu ku tusayaa wuxuu soo ahaa, buu ku tusayaa. Waryaa, meeshuu ka tagay buu weli taagan yahay. Sanyare waad aragta wuxuu qabtay, halkaasuu qabtay Mudug oo dhan. Maantay Galmudug iyo Mudug oo dhan ninkii xoreeyey oo ka saaray qabyaalada, ka saaray argagixisadii iyo cadowgii ka dhex saaray weeye Sanyare. Maanta lin la kareedhida, bal car ninkee i tusaa, car waa ninkee i tusaa. Halkaa xataa iiga soo qora, Soomaaliya intiinaas igu daawanaya boqolaalkaa, car iiga soo qora nin maanta Sanyare la kareedhida, car iiga soo qora. Waa ninka maalintii dhaweed uu soo degaya, garoonka soo degaya, looma kala harin. Mudug oo midaysan, Galmudug iyo maaragtay iyo Puntland baa halkaa wada taagnaa. Madaxdii Galmudug oo dhan baa halkaa taagnaa. Aqoon-yahankii Galmudug baa barxaddaa taagnay. Maxay u taagnaayeen? Qoraxda ay usoo istaageen, asagoo nin Majeerteena, asagoo weliba nin Cumar Maxamuudo. Maxay ugu soo istaageen? Waxay ugu soo istaageen inuu yahay nin insaana. Waxay ugu soo istaageen inuu yahay nin daacada. Waxay ugu soo istaageen inuu yahay nin geesi oo geesi dhalay ah oo aan la horin karin inuu yahay. Yacquub Siyaadow, how dare you aad ku leedahay habar xunahoo canjeerada halkaa baalasheeda ka muuqato leedahay gori karonishaashaas iyo koronto? Waryaama waxaad ku caytantaana baad weydeen. Waa tartamaya, waa taagan yahay. Quality xiniyaa loo baahan yahay, adkaysi yeesha, ha faqfaqinina. Maxay tahay gariirka gariirayay? Maxay tahay? Waad gariirteen, waad kala barteene. Nimanka Cumar Maxamed markaad aragteenba baallihii baa yaacaye. Waryaa, naga xishooda nimayo. Yacquub Siyaadow, naga xishoo. Wallaahi haddaadan naga xishoon iyo bilaahi tallahi, halkaasaan live usoo fadhiisanaya. Waxaan soo qaadanayaa raggii Puntland laqay, waxaan soo qaadanayaa raggii Puntland baabi'iyey, waxaan soo qaadanayaa nin walba creditka uu leeyahay halkaas roundiskii ugu dambeeyey. War 14 cisho, 15 cishaa ii dhiman, halkaasaan kaaga gabiyayaa haddiinaa naga xishoon, waryaha, oo aadan apologize aadan kasoo dhiibin. In lays caayo, laysxaxagto oo banaankaas layska caayo ma ahan. Tuug hadday tahay, tuuga halkaanaan ugu nimid ay fadhiyaa. Tuug hadday tahay, nin tuuga, nin tuuga ama nin maaragtay takar leh ismaba soo sharaxayo, intaasoo bilyan oo people ma soo hor istaagayo. War ninaan ceeb lahayn inaad ceeb u yeeshaan, shaatigiisa cad aad wasaqaysaan, caadaad u leedihiin. Waxaad hadda aad waxa hadda idinka aad bilaabaysaan ma waa waxaad caado u leedihiin wey, waa waxaad caado u leedihiin wey. Nin geesiya haddaad aragtaa inaad fatada aad kala qabataan saa u guritaa, waa waxaad caado u leedihiin wey. Quality buu ninkan ku socdaa, quality buu ku socdaa, daacad wey. Halkaa qalbigaabuu ka socdaa, halkaa qalbigaabuu ka socdaa. Sanyaro, diid ama ha diidin, waanu kula taagan yahay. Wuxuuna rabaa intuu arkay waxa socdo, uu arkay situationka o dhan, uu arkay waxa maantay orday, uu arkay maanta ninka quality fiican inaysan jirin. Markuu ogaadayna wakaa soo istaagay. Caybaad u yeelsaa, macaybuu leeyahay. Aniga waxaa weeye sheekadayda haddaan bilaabo, sheekadaydii waalidahayd haddaan bilaabo, haddaan la kala xishoon. Aniga waxaan kuu sheegaya, annagu haddaan Mudug nahay, Mudug haddaan nahay, Mudug iyo Galmudug hadday yihiin oo cid walba ay yihiin oo Soomaali oo dhan ay yihiin oo cid walba ay tahay oo qof walba oo damiir le uu yahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ninkaasuu wataa, Cabdilatiif Muuse Nuur buu wataa Sanyare. Ma fahmaysa? Cayna ma lahan, cayna ma lahan. Shacabka Mudug ninkii ku diirsadeen weeye. Waa dal xoreeye weeye, dal xoreeyihii Puntland ka istaagay weeye. Waa waxa weeye nabad keenihii weeye, argagixisa laayihii weeye. Waxa weeye waa ninkii cadowga Puntland maantayna wuxuu usoo istaagay wax kale maahan, wax kale maahan. Maanta wuxuu usoo istaagay Inuu cadowga Puntland meel walba ay ku jiraan, god walba ay ku jiraan, inuu inta kasoo saaro halkaa unuunkaa uu ka gooyo. Waxaa ku cayda markaasaa leedahay habar canjeero baalasheeda ka yaacaysaa leedahay waxaa loo haystaa lacag baa loo haystaa. Baryaa tuugadii halkaa ugu waaweyneeda lacagtayda Soomaaliya aan ku tabaynay, tuugadii Puntland halkaa baabiisay maalin dhaweed. Hadda arrintan taagan anoo ka faa'iidaysanaya arrintan taagan ee lix iyo 17-ka xildhibaan ee maaragtay ee Dhulbahante. Maalinta dhaweed garaadka markuu soo degay, yaa soo dhaweey? Jacdabraan baa soo dhaweeyey. Waxaa lagu soo dhaweeyey villaduu tegay garaadka. Markuu villada tegay, Dani baa u sheegay 17-ka xildhibaan ay Dhulbahante leeyihiin inaysan maaragtay ay voran soo gelin. Wuxuu rabaa inuu ila meerayso uu ku dhigo. Haddaan culummadii la tixgelinayn oo isimadii la tixgelinayn oo cid la tixgelinaya aysan jirin, Dhulbahantana waxaan leeyahay hal mid baan leeyahay halkaa uga faa'iidaysanaya. Ilma adeer, maanta hadday soo baxdo Puntland, ay soo baxdo halkaa ay ka soo baxdo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wax badan oo idin hagaagi lahaabaa idinka khasaaraya. Ma garanaysaa? Soo fududeeya nimankaa, soo fududeeya. Ayaxtag eelna reeb wey ninkaa Dani, ayaxtag eelna reeb wey. Asagaa ka dambeeya inay nimankaa Dhulbahantaa ay ku dhagaan 17-ka xildhibaan ay ku dhagaan. Dani baa ka dambeeya. Haddaa idin sheegaya, garaadkii buu la kulmay, wuuna u sheegay in halkaas ay uusan maaragtay diyaar u ahayn. Ku dheg buu yiri, saan musharaxiinta iskaga daba wareejiyo, aan waqtiga halkaa ugu dhumiyo. Been baad wadaane, baallaha nilka rifaya. Ma garanaysaa? Marka Soomaaliya halkaasi xaalad maraysa. Yacquub Siyaad baa halkaa naga soo karbaashay. Waxa weeye wuxuuna soo karbaashay nimankii Mudug u tartamayuu soo karbaashay. Mudug nimankii ka socday oo u tartamayuu soo karbaashay. Kaliib baa loo soo dhiibay oo layiri ku ceebee, ku ceebee musharax madaxweyne yaa Cabdilatiif Muuse Nuure baa waxaa la yidhi ku ceebee. Habar baalaheeda canjeero ka buuxdaa waxaa la yidhi waxaad tiraahdaa guriga kiradiisii, korontadii buu igu leebay. Ilaahay baa idinku dhaariya Soomaaliya, weligiin ma aragteen nin maalintii 10,000 intaasoo ciidana, intaasoo staff, intaasoo maaragtay protocola, intaa ninay daba socoto, maalintii ay $10,000 ku baxayso ba waxaa la leeyahay guri kiradiis? War waxay sheegaanay aqoon waaye. War waxaan waa tuugo wey. War waxaan dad aan xishoon wey. War waxaan dad aan maskax lahayn wey. War waxaan waxa weye waxay yaqaaniin qof kasta oo insaana ama credit wanaagsan la inay creditka kaga dheelaan bay yaqaaniin. War qurunka aad wadaan, waryaha nala soo gelina. Annaga reer Mudug baan, wallaahi duufaano, duufaanaan nahay, duufaano. Daacadduna halkaasay noo saaran tahay in dalka iyo dadkaba laga badbaadiyo tuugada. War nin xabad u qaatay deegaan uu ku nool yahay, nin xabad u qaatay, wallaahi inuusan credit lahayn. Haddaa kuu sheegaya ina Siyaado, Yacquub Siyaado.